Deeqdan oo ah bariis dhan 2821 tan ayay dowladda Shiinaha ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo u soo marisay hay-adda WFP ee cunnada adduunka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya, safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay WFP. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in deeqdan oo ka timid dowladiisa ay ku taageerayso dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya, Marwe Maryan Qaasim, ayaa ka mahadcelisay deeqdan, waxa ayna wariyaasha u sheegtay in deeqdan loogu talagalay dadka abaaraha ay kasoo barakiciyeen gobolada dalka ee ku jira xerooyinka ku yaala Muqdisho iyo kuwa magaalada lagu quudiyo.
Raashinkan waxaa loogu talagalay dadkii kusoo barakacay gobolka Banaadir iyo dadka danyarta ah inay heli karaan raashin bisil. Waxaa loogu talagalay maalintiiba qiyaastii tiro ilaa 95,000 gaaraysa in la quudiyo. Waxaa la qiyaasayaa 3 bilood inuu gaari doono raashinkan. Marka hadda aan leeyahay gobolka Banaadir ayaa loogu talagalay, waxaa dhici karta dadka dhegaysanaya inay dhahaan, "Aaway gobolladii kale?" Laakiin gobollada kale ayagana qorsho kaley leeyihiin, waayo WFP gobol walbay joogtaa, laakiin kan khaasatan xarumahaas cuntada bisil laga dhiiba ee gobolka Banaadir ayaa loo isticmaali doonaa. Deeqdan deeqaa kalea ka horeeyey, deeqo kaleoo ka dambeeyana waan rajaynaynaa inaan helno, laakiin kama dambaysta waxaan rajaynaynaa dadkeenna inay ka kaaftoomaan wax markab lagu keenay oo ayaga ay beerahooda beertaan, xoolahooda dhaqdaan, oo dadkeenna inay isku filnaadaan ayaan rajaynaynaa, insha Allahu, Ilaahayna ka baryaynaa.
Waa qaybtii labaad ee gargaar raashiin ah oo dowladda Shiinaha ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed oo dowladda ay ku wareejiso. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa qayb raashiinkan ka mid ahaa lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Horn Cable,